Maria, the one and only Korsambab.
Yes.
Welcome to Kenya.
Thank you.
Maxaa laakiin suuraha maxaa waaye?
Quruxdaadi waxay soo baxday markaa kusoo ag fariistay.
Ya cilaanka la yaabay. Ya cilaan kuu marsan abay, maxaa ka wadaan?
Ya.
Kuxumeen leela marwa.
Sheeno le waaye.
Hawsha naga gabagabay. Asxaabteeda maxaa leedahay?
Asxaabta waa salaamaya, waa uxiis asxaabta lee qurux ku dhigle. Wiilasha ku jira.
Bisunkii oo dhinac dhinac korontada ka tagtay. Ilaahu dambi dhaaf ka dhig. Hal mar ku celib.
Adiga koronto kaa tegi maysa, ayaga le dheh.
Ya intaan editinga ku jira.
Ay, salaamayna, guys.
Nairobi kusoo kafta markaa kasoo tagno, Nairobi kusoo dhawow.
Thank you, Gurigayga ma igu soo dhaweynaysaa?
The home of ugali sasa.
This is my home, nigga.
Adiga Uganda igu soo dhaweysay, aniga Nairobi aan kugu soo dhawaa.
Ay. Wow.
Gacal isma cariiriyey.
I like that.
Tolkan waa wada dhasheen.
Thank you, sweetheart.
Gacal isma cariiriyey. Hayoy.
Bye.
Diintu way kuu banaysay yani.
Culummada waaweyn
Cadowgaagu meelaha uu kaa soo geli karayo
adiga.
Ya.
Eeg, Sheekh Mustafa ma baran, Sheekh Umal ma baran, Sheekh Dirir ma baran.
Ma dhihi karaysid ma baran.
Yani may way ka hadli lahaayeen weli iyagoo ka hadlaya, ma aragtay?
Ma ogid adiga inay barteen iyo in kale. Ma ma dhihi karayna Way barteen ama maynan baran, kama hadli karayna innaga, ma ogin, kama war hayno.
Weli iyagoo ka hadlaya ma aragtay? Iyagoo ka hadlaya ma aragtay? Waxay walaal qaali
Iyagoo ka hadlaya ma arkin, laakiin ma dhihi karayna ma yaqaanaan ama maynan baran.
Jecelahay wallahi, adaan kula talinayaa, adaan kula talinayaa weli anigu danteenan walaal kula wadaa, waan ku jecelahay weli. Waana ku jeclaan doonaa walaalkay baa tahay.
Daaci Mukhtaar, walaalkay, Allah ku sharfo. Allah ku sharfo.
Laakiin ma rabo inaad dadku dad
Waxaad aniga ii sheegi rabto Daaci Mukhtaar walaalkay, iga raalaho, waxaad aniga ii sheegi rabto nambarkayga waad haysaa, insha Allahu tabaaraka watacaala. Si gaara iila soo hadal, anaa si gaara kaaga dhaadhicin doona, ama buugaagtaad ka akrin lahayd idhegeyso, ama buugaagtaad ka akrin lahayd aniga ayaa kuu sheegaya, insha Allahu tabaaraka watacaala.
Ee dadka ii kaadi
Haddii aadan aan ku dhameeyo, haddii aadan ma garanaysaa igu caawin karaynin xitaa, at least ha iga soo horjeedsanin, idaa ana hawsheeda wato.
Jaanis isii waayahay, khalaas, kaaba soo horjeedo. Gooni inaan wada hadallo waa sax weeyaan gooni, sababtoo ah iyaga gooni waxba ugagamaada sheegin, maadaama aad si caama adigoo isku kalsoon oo caddeyn ka hayo oo ay dhab kaa tahay, walaal qaali, aad baraha bulshada aad keentay inaad kaga hadasho, waxaad xaq u leedahay in baraha bulshada hal jazaau lixsaani ila lixsaan. Diinta waad garanaysaa, bannaan baad kaga hadashay, bannaankii baa inaan ku wada hadalnaa ay munaasab tahay. Eeg, hadda haddaad raalli gelinayso xataa iyaga luuqooda kama raalli gelin karaysid. Waxaad uga raalli gelinaysaa ummaddii aad uga hor sheegtay inay maasooniyiin ahaayeen ayaad uga raalli gelinaysaa hortooda.
Maba bulshada Soomaaliyeed
Eeg, aniguna inaan halkan ku wada hadalno.
Bulshada Soomaaliyeed ay dhuminayaan markay raali geliyaan baan ana raali gelinaya.
Dee inaa caddeyn u keento aanu ku raacno ku teegaarno kama horeyso.
Bulshada Soomaaliyeed oo dhan dhibtay ku hayaan markay ka daayaan baan raali gelinaya.
Inaa caddeyn keento annagu aanu ku raacno oo ku teegaarno oo ku garab istaagno, waxa ducaa jooga iyo waxa bulshada joogtaba aad u keento, miyaysan munaasab ahayn walaaladan xanaaqin?
Wallaahi xitaa inuu qof garab istaago aanan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala uma baahni. Waad ku mahadsan tahay laakiin.
Marka ma inaa ku gaftaa rabtaa walaal qaali? Weligaa sidaa ku wado. Eeg, hadda sidan waa xumaan weeyaan, dheegow walaal qaali, sidan ka daa.
Caddayntan Keenayaa, caddayntan keenayaa walaalkay Mukhtaar, iga raali ahow, salaadii duhurna way ii taagan tahay, inaan baxana waa qasab.
Ma ihi kollay anigu iyo cid ducaadu joogta ma rabo inaan anigu aflagaadoono. Addiinu naseexa, diintu waa naseexo weeya. Qulnaa liman yaa rasuula Allah? Qaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim, aw kama qaala almustafa calayhi salaatu wassalaam. Diintu si guud waa naseexa weeyaan. Yay naseexa u noqonaysaa? Ilaahay. Oo Ilaahay see ugu naseexaynaysaa? Haddaad Ilaahay waxa uu ku amray aad qaadato, waxa uu kaa reebayna hee aad ka deeqtoonaato, Ilaahay waad u naseexaysay. Nebigiisa say ugu naseexaynaysaa? Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Nebiga wuxuu la yimi haddaad qaadato, wuxuu ka reebay inaad ka deeqtoonaato, sunnadiisana aad noolayso, nebiga waad u naseexaysay.
Caamadaa baan ugu dambaysiinaya. Culummada zamankan soo badatay ducaadda ah ee aan anigu ku jiro, kolley waajibkii diintu nagu lahayd maanan gudan, waajibkii diintu nagu lahayd maanan gudan. Waa arkayay culummo kaloo ayaguna dadka maagayoo leh muraayadaanu nahay oo tuurayaanu idin gelinaynaa. Walaaldheegow, anigu waan ku jecelahay, kuma caayina kumana aflagaadaynayo. Waxaadna tiri in qofi garab istaaga dooni maayo, laakiin waxaad ogaataa arrinkani arrin keliga ku yaalla maaha, waa arrin ducaadda joogta TikTok oo dhan quseeyo weeyaan. Waa arrin aynu u baahannahay kulligeen inaan ka wada hadalno. Waa arrin keenaya gaalnimo dad walaalo muslimnimadooda daahirkooda qirsaday oo ay u muuqato annaga wejigooda inay annaga muslimiin ay yihiin. Samiixa muslimad oo Maslax muslim oo Sharma muslim oo Cumareyn muslim muslim, walaakiin waan dhihi karaa qaybtood waa mufsidiin iyo faasiqiin, laakiin gaal marnaba igama suuroobayso. Yaa sheekh, caddayntaan kaa sugaynaa. Aysan ahayn caddaynta haddaadan keenin, waajib waxaa nagu ah adigana inaan ku adigno. Annagu ahlu xaq baynu nahay, awood uma lihin inaannu difaacno dadka baadilka, fanaaniinta, kuwa heesaha sameeya, kuwa soo jaasa. Anigu awood uma lihi aan ku difaaco, hadal aan ku difaacana afkayga kuma yaallo. Walaakiin waxaad ogaataan marmarka qaarkood ducaaddu hadday ku khaldamaan fanaaniinta oo ay xukumaan oy gaalnimo ku xukumaan, in la jiranka fanaaniinta oo kale intii la noqdo laga digayo ducaadda laga digayo. Arrinkaa ma fahanteen? Marka waxaan idiin rajeynaya khayr baa idiin rajeynaya. Raggaasi hadday yihiin maasuuniyadna soo bandhiga ku dhaha. Waa sugaynaa insha Allah, waa sugaynaa, waa sugaynaa qariiban, waa sugaynaa insha Allah. Caddaynta dheegow 3 casho gudaheeda ku keen. Aysan ahayn insha Allah waa kaa digaynaa. Anigu so walaalkaabaan ahay, waa ku jecelahay, walaalkaabaan ahay, waa ku jecelahay. Mana rabo social media inaan isku qabqabsano iyo inuu fuyuus sii kordho iyo inaan leeg hedho iyo in hawlo kale iyo in fuyuuska lifeka iyo hawlahaas ma doonayo. Saddexda casho waa aamusayaa, wixii ka dambeeya inoo taallaa insha Allah. Ummadda ma yacni ogolaanayno gaalnimo in qof lagu xukumo. Khayr baana kuu rajeynaya. Jannadana Allaha ku geliyo, cafis iyo caafimaadna Allaha ku siiyo. Maalintii dhawaad raaligelinta soo duubtay baa kugu wanaagsaneed, inaad taa kusii wadana waa kugula dardaarmayaa. Wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Daacigeennii baa tahay, kaama hor imaanayno, kuma maagayno, kuma aflagaadaynayno. Baadhitaanka ilaa sanadkii hore aad waday noo soo gudbi insha Allah biidni illahi tacaala. Annagu waa sugaynaa, dad kaa degdegaya ma nihin. Baadhitaanka fanaaniintu ay ku noqdeen yacni maasuuniyiin layf hore waad ogeed, innaga iyo Cumareen baa wada saarnayd, Sheekh Binu Marduuf iyo innagaa wada saarnayn. Wax caddayna waan heli waaye, waana xishooday anigu. Waa ta labaad, maalin dhowadna raaligelin baa soo bixisay. Tan maantay ah inuu Sharma Boy uu yahay maasuunina, dee caddeyn baan u baahannahay. Anigu Sharma Boy waxaan u aqaanaa muslim faasiq, yacni ah mufsid ah, ummadda fasahaadiya, yacni fanaana, ummaddii dhallinyaradu ay ku fidnaysan tahay, ku ibtilaysan tahay ayaan u aqaanaa. Laakiin uma aqaano gaal, uma aqaano, uma aqaano maasoni, uma aqaano. Haddii uu yahayna insha Allah waa noo soo xidhiidhi kartaa. Marka annagaa ka digayna, ya annagaa ka digayna. Khayr baan idin rajeynaya, jannadana Allaha idin geeyo. Inaan su'aala ku kala baxano, anigana aan shakiga ka baxo ama aan kula safto oo aan dadkan ka digo ama aad nala soo safatood arrinkaas dee halkaa ku dhaafto iyo galo insha Allah sheekhaygii.
Insha Allah. Laakiinse caddaymaha aan dadkaas ku keenayo, caddaymaha aan dadkaas ku keenayo way dambeeyaan. Anaa soo duubi doona, idiin keeni doona, ma garanaysaa, iyo wixii la midka ah.
Horta dheego mid yar inaa kufaansiya doonaya, inaa hal mid kufaansiya doonaya.
Sax.
Waa ku jecelahay.
Waxaan ku yidhi horena saan kugu sheegay, maalin horena aan kugu sheegay, meesha masaladu tilmaan keliya ma taalo. Waxaa taala dadkaas, yacni hadalka kaa soo baxay ayaa annaga wuxuu noo keenayaa xukun ah inaanu saarno, ah gaalnimo inaanu saarno, haddii caddayn dhaba aad la timaado weeya. Midda labaad waa cirdi walaalka muslima, waa islaamnimadiisii oo uu ku weyn karo, waa gaalo uu la shaqeeyey, waa Ilaahay caabuditaankiisii oo uu ka tegey oo uu shaydaan caabudo, wele iyo xidhiidh la yeeshay. Arrinkaasina ma ogolaanayno bilaa annagoo og macaasi Sharma Boy. Sharma Boy anigu leefaf badan baan kaga.